Xildhibaanada sharafta badan, guddoomiye, waxaan malaynaya in ahaa dadkii iskugu horqoray maalintii hore. Doodii aan ka hadli laaba inteeda badan waa laga hadlay, waa maskaxdayda way ka baxday hadda. Marka waa ka xumay inaad hadda ii yeedhay. Haddii aan sharcigii maaragtay hay-adda lagu dhisayey sirdoonka qaranka aan doodayda ku kordhisto, waxaan ku raacsanay dood hore uu soo jeediyey xildhibaan Macalim oo ahaa agaasimaha guud ee hay-adda ama taliyaha guud ee hay-adda inuu noqdo qof aan haysan baasboor ajaaniba. Meel walba compromise baynu ka samaynay si aan sirta qaranka iyo danta qaranku ay noqon mid aynu compromise uga samayno. Qofkaas aynu sharcigan ku darno inuu noqdo qof Soomaali baraxla oo haysta baasboorka Soomaaliga oo keliya. Intaasaan ku darsan lahaa. Waa ka xumay inaad maaragtay goor dambe aad ii yeedho oo doodii dhammaatay. Waa mahadsantii.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.